Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walmaa riyaal, waa isalaanay maanta. Waxa weeye, waxaan tusaynaa insha Allahu tacaala guri aan degnay ama aan doonayn inaan degnay insha Allah, oo alaabooyin qaar aan soo dhiganay, weli maanaa diyaarin insha Allah isaga dhan, laakiin hadda ayaad arki doontaan biidn illah. Baby, horta akhyaarta salaam salaan intaynaan gudaha u galin.
Calaykum asxaabta, waa idiin salaamnay. Channelka naga daawanaysa waa Dareen Cayn Official insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin tusno gurigeena hadda aan Qaadan soo maahan, waxaa waaye saam pressure too much aan ugu jirnaa, waa idiin tusnaynaa, dhib malahan.
hagaajinayno insha Allah. Bis war dhammaaday waaye, war dhammaaday waaye insha Allah. Nala socda, let's go. War gurigii waa kanaa bilowgiisa insha Allah. Waxa weye waxyaaba fara badan baa noo dhiman insha Allah. Wallpapers iyo waxa maana kusoo dhejinin, sidoo kale miis qadamaana soo dhigin, laakiin waxaas dhanbo diyaar aan inaan soo dhigno insha Allahu tacaala. Waan sameynaynaa. Guriga waa kaas, baby, laakiin hala ku weydiinaa, kiitiyaashan iyo daaha la isku ekeysiin lahaa, right? Ya baby?
Fiiri.
He.
Waxaa kuraastan aan nooc oga dhiga mataqaanaa? Because anaga moogta videoyaala duubanaa. Marka waxaa rabnaa kan hadduu naga bata kana ku bedeladeynaa, dhib ma lahan.
Masasa? Okay, bes sidoo kale backgroundyada insha Allah waa arkaysiin cadcad. Waxaan sameynaa, waxaan kusoo dhejinaa ha wallpapers aan kusoo dhejinaa insha Allah, different colors ah biidn illah. Waa la socon doontiin. Bismillah.
Haddaa wax ka bedelayna waa noo soo sheegi kartiin. Aad ka helnaa asxaabey ama ay dooqa xun yahay, ma fahanteen?
Yes.
TV-ga xataa waa kana.
Sidoo
Ani moogta badanaa waxaa jeclaa inaan sameysto filmaha.
Xaajiyada TV waxaase ka heshaa oo kaas biidn illah, oo kaasaa TV-gana. Dadka qaar aa dhihi doona, waa ogahay, mataqaanaa, maxaad usoo dhigan weyseen TV weyn camal?
Nolosha koo bilaaw.
Ah, bilaaw waay saaxiibayaal. Intaasaa naga badan. Maxaa la odhan jiray, intaana nagu filan. Kuwo badanoo wax la dhihi doonaa jiraan, laakiin ilma yaal naga soo jifina. Aad ba umahadsantihiin. Waxaa la odhan jiray, hadda soo fadhiisanay, waxaa mataqaanay aan intii yareed idiin soo duduubnay waa arkayseen. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalkeen Arkay oo kamerada noo hayo.
Arkay.
Sharaf iyo karaamo ayaan leenahay, saaxiib qaali. Waad ku mahadsan tahay sida qurux badan eed noo caawisay. Waana ninka guriga noo soo helay weeye, ma fahmaysiin? Oo ku faraxsannahay mataqaanaa.
Wejigiisana waa arki doontiin.
Wejigiisana waa arki doonta insha Allah, anagoo la duubayno ama anagoo wada fadhino waa arki doontaa biidn illah walaalkeen Arkay. Hay baby, kheerta maxaa dhowsaa?
Wallah saani kaaga shidanta ma dhihi karnaa.
Sidan hawl ereyga ku haystaa ma garanaysa, TikTok ku arkay.
Asxaabi, horta aada u mahadsantihiin. Walaahi aad iyo aad horta u faraxsanahay maadaama shalay meeshaan jooga, maanta ma joogay, waa naga wadeen, alxamdulilah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Karaamihi sharaf korkiina ha ahaato. Taana shay waxay tahay, asxaabi, horta waxaa nagu wareeriseen meher wuu dhacaa dhahdeen, guurkii aawisaan. Horta guurka, walaalayaalo, deg deg ma ahan, wax walbeeta tabaabshay si u baahan tahay, ma fahanteen? Maantana hordhaca gurigeena idin tusna, guriga weli ma dhamaystirno insha Allah markii waxaan la
Koobi kale bar ma joogo insha Allah, waa soo habeenanaa si qurux badan.
markii la dhamaystiro oo asaga dhanba jag noqdo dee, markaa kadib la guurka darisoo lama fiirinayo dee, horta guriga uma hagaajisanayn dee wax laga bilaabaya. Marka asxaabi, horta waxaa idin leenahay sidaa noo dhiirigelinaysin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mar walba anaga horta idinkaa waxa idinku nahay, la-aantiina dee anaga maaba socon lahayn bu maya. Marka qof walbeeto dee soo xaajiga hore u sheegay oo Nairobi jooga kama maqnaanaya arooskeena. Marka dee xalwada inaan jiira la galnaa ma maleynaa, ma fahanteen? Marka xaajiga usii deynaya inta kaloo war eh.
Horta baby, waxyaaba fara badan oo dadka ayna soo weydiinayaan jiro. Qaar badan waxay dhihi doonaan, laa gurigaa degtiin, maxaa faa'iida saas waaye kowdhe intii lagaa sawaalaa ay dhihin guriga Haddana.
Maya. Hadda usii sheegaabe daaha horta fasta daaha wax kasoo sheegaya daaha iyadii kasoo xasuusanaya hadda kaasoo socda. Taan shay walaal, nolosha horta step by step waa fahantay. Jaranjarta koowaad adoon wax kasoo bilaaban, tan labaad ma kori kartid. Marka anigoo ku qanacsanaa nolosheeda sidee tahay, war haddaa xataa halkii taa ugu fariista anoo ku qanacsanaa asxaabi, ma fahantay?
Maasha Allah, haa, maasha Allah.
Because muhiimada ma aha guri weyn, waxay nolosha horta daciifka ah hoos ah kasoo bilaab, walaa nolol ka fiican ma lahan. Marka anigana xaajigayga ku qanacsanaya gurigiisa waa rabaa de haddaa joodar ku jiifan, idinka maxaa idinka galo walaalayaal, naga xishooda.
Ah, no, qalbiga Niyadda naga jebinina.
Gurigayga wax laga sheegay. Iska soo dhiirigeliya. Daahaasna de iyadii dhaxal igaga tagtay, dhaxalka hore usoo qaatay, marka iga dhamaada, fahanteen?
Ah, aad iyo aad.
Marka xaaji maya ha ka yaabin, leema soo bushi kareynaya ani sidaan anagu kugu soo raaca mugido.
Okay, diyaar waaye.
Keenayo.
Hal arrin horta, waxaa jira mataqaana dadka inta badan markay youtuber yihiin ama ay waxyaaba duduubanayaan, Hal background keliya ma anfacayo.
Ah, background.
Backgroundna kala duwan inay tahay, wallpapers ay ku dhegan tahay. Marka xagga kale inaa mid cusub mid kale ku dhejino, dhinaca mid kale ku dhejino, dhankana mid. That's why aan keetiyada u kala duwanay, insha Allahu. Sidoo kale miiskii, waxyaaba fara badan aadi dhiman, laakiin hadda hordhac le meesha degnay waana arag dandan maca dabaqa kor idinka soo duubi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan ku weydiinaya makase, waxaad degteen qol iyo fadhi miyaa mise laba qol? Waa shan qolaa degnay.
Maya. Maya.
Si kordhaca uga sii dhigaa, shan qolaa degnay.
Ah, shan qol maana deqa, xaqiiqadan waa laba qol iyo fadhi ayaa degnay. Insha Allah tacaala waana arki doontiima biidn illah. Sariirta lasoo dhigo, waxaas dhan waan idila socodsiinanaa.
Sariirteen muddo.
Mana dumays miya? Soo kii lagu lahaa sariiraha lasoo duub.
Ana qolkeyga jiifka horta midiila wadaaga, fadhiga iyo jikada iyo suuliga xataa waa idiin keena. Qolka jiifka laga iga sugnahay.
Bis waaye marka, okay, waa si fiican ayaa shimay haddaad sariirtii iyo qolka jiifka dala wadaagin. Halkaas waxaa lagu dhihi hadhowtana waxa samaynaysiin soo duuba, moogtaa? Marka iska ilaali.
Xataa anoo quraac siinaya ma soo duubay. Dadaa waxaa jira muta xaajigaa quraac diyaarinaya, ani waxaas inaan sameyn laga yaaba, ninkaa waxaa siinaya waa qarinaa, fahamte?
Yes.
Marka waxyaabaha kaleeto, Qosol qosolka, riwaayadaha faniga, xataa waxyaaba maxaa la dhihi jiray, prank-i dad kale lagu sameynayo, waxaasoo dhan waan soo sameynaynaa.
Gobonimo.
Laakiin wixii nolosha maaragtay private inay ahaato si mar walba wanaagsan. Hadda waxaan dhahdiinba noloshiina private ka dhigta, saan yeela de walaala, jacaylka dembi ma ahan. Anaga nolosheena publica maba ahan be, nolosheena ma publica be.
May.
Meesha maa la imaanaa waxyaaba qaar waa maya. Jacaylka in laysku sheegto social media dee dadkoo dhanaa walaa la soo galay, anagana maba rabinba inuu soo galo, laakiinse wixii bay dhacda soo maaha. Taan shay nolosheena kaleeto private noo ahaanaysaa, banaanka ma imaanaysa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, sidaas ayay noo ahaanaysaa. Mideeda kale, akhyaarta sharafta leh, maxaa la dhihi jiray, barnaamijyada waxaan doonaynaa insha Allah sida aad haddaba noo dhiirigelisiin oo markaan soo dhignaba aad usii daawataan, usii share galaysaan, commentiyada qurux badan noogu soo qortiin. Run ahaantii qofka bini aadamka markaad commenti xun u qorto, commentigiina waa arkaynaa, shaqsi walba commentigiisa waa akhrisanaa, waa ujeednaa. Marka annagoo walaalkaa markaad maanta comment xun noo soo qortid oona niyad jebiso, waxaad ka faa'iidaysid ma lahaan. Laakiin qofka haddaad niyadda u dhisto, dee xataa sadaqa intaasaaba kugu filan ba iyo ajir, ma garanaysaa?
Hadalka wanaagsan musembir waa sadaqo. iyo ajar adig kuu siyaadayo.
Waa sadaqo,
Inta wax xumaan soo qori la gacantaada bar horta wanaag inaa qortid.
Yes, marka mideeda kaleeto inaad mataqaanaa waxyaabaha fikrada ah idinka aad qabtiin, waxyaabaha aan samayn lahayn, inaad nala soo wadaagtaan, insha Allahu.
Insha Allah. Commentiyadiina noo soo qaadan doonaa.
Waa soo qaadan doonaa.
Qof walba Commentigiisa quruxda badan, inta xun kule ma soo qaadanayno, laakiin inta wanaagsan insha Allah waa soo wada qaadanaynaa. Inta fikradna siisay na dhiirigelisay intaba insha Allah soo dhigi doonaa, waana arki doontiin. Taana shay waxay taa mataqaanaa dadaa hadda daraad qofaa like mana dhici doonto mar dambe inaa u jawaabo. Qofaa daraad TikToka wax uga jawaabay. Wuxuu soo dhahaa adii hooyadayaa meel dhigtay, waxaa la dhahay ninka sidaana uga daba ordaysaa, hooyadan 10 sano maada arkin miya? Marka waxyaaba qaar waxaa jira nolosha iska adag tahay, faamilka hooyo se uga fogaad, qof hooyada iska fogaanaya maa jiro, waa maya. Mana dhici doonto mar dambe inaa qof commentigiisa xun soo qaato, waaba dhaliid gareynaya hadda kadib qof hadduu comment xun iisoo qoro. Balse walaalayaal, qofka adigoo wax wanaag usoo qori kara ma ogay hadda hooyadii aan waxaa uga maqanaya ma og tahay, ayad waxay iiga maqan tahay ma og tahay. Marka dadka danta kala gees walaa naga kala daayo, ma fahanteen?
Sharaf iyo karaamo. Waa sida idiin sheegtay. Horta hooyana halkan aan ka salaaminaa, sidoo kale hooyad macaan waa salaaminaa, dhammaan akhyaarta sharafta waa salaaminaa insha Allah. Dad fara badan waxaa jira baby nala soo wadaageen hambalyadeeni, nala soo wadaageen oo noo soo hambalyeeyeen, farxadda nala qaybsadeen, oo xaalad walba oo yaanay jirtay oo annaga aan soo marnay nagu dhiirigeliyeen, na garab taagnaayeen. Waan idinka mahad celinaynaa, ha, waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijkeenana insha Allahu tacaala intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Sharaf iyo karaamo.
Midka midka xigo Surprise-ka wabaa.
Bas, warkaa ku dhan. Asalaamu calaykum.
Marka wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.